Halow, assalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadi halkaa naga soo wacaysid. Halow.
Waa Cabdana kala soo hadlaayo. Waa Cabdi kala soo hadlaya degmada Lafey.
Haye Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa waxaan ku noolahay Mandera, degmada Mandera aan ku noolahay, degmada Gaaraan.
Haye, codkaaga kor u qaad fadlan.
Waxaan ku noolahay degmada Lafey.
Haye.
County.
Haye.
Horta miyo iskuulaha waa la furay, dib waa loo furay, ilmahana waa imaadeen, xali waa imaadeen. Marka xoogaa macallimiintana waa ku yiryin, hadda macallimiintana waa lagu yiryin. Zaid macallimiinta yiryin malaha. Mas'uul hadda ka hadla oo aniga mas'uul hadda ka hadla oo inaan nooga hadla hadda corona doort corona hadda u dhacay mayna weligiis degmada Lafey ma imaadin oo maxaa qabtiin iyo waxaa midna ma badin.
Waa gartay, 4 sana laga soo wareegay tan iyo markii mas-uuliyiinta la doortay, hal sana u hertay. Hadda waa bilaabeen aan u malaynayaa ololaha doorashada, waa idin hoos ordi hayaan.
Hay xalay imaadaan laakiin hadda corona
Markan maxaa idin qabsoomay?
wax noo qabto mal aniga hata isbitaalada isbitaalka waxaa waaye bilcaanta hadda meel lagu dhalaalaa.
Haye.
Isbitaal daktarin xumo iyo kulli waan haystaa.
Waa gartay. Xildhibaanka deegaankaada Lafey magaciisa muxuu ahaa?
Cabdi Muddo Ibrahim.
Haye, muddoy gorma ugu dambeysu soo booqday uu kormeero isbitaalada iyo sidaad sheegaysa dhibka ka jira?
Horta corona saas u dhacay ma imaadin, hadda corona saas u dhacay ma imaadin.
Corona tan iyo markii loo xiray waa bishii saddexaad sanadkii soo dhaafnay, waa muddo dheer.
Ahaa, ma imaadin hadda dhacdooda.
Ma wadaa ololaha doorashada uu isku soo laabashadiisa marka uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto?
Waa lagama yaaba saas.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Cabdi ee naga soo wacay Lafey. Waa adiga sidoo kale waa nooga warbixin doontaa qaabka ama sida ay madaxdaad kugu matalaan. Halo, assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Wacalaykum salaam, waa Xabiibo soo noqotee.
Haa Xabiiba, haye.
Waa dadka madaxda ka hadlaya, dadka madaxda waxaa waay dad horta waa dadkaas aad la kulmaysa intayba joogaan horta aad la kulmi.
Maba aragtidba.
Sida ayakoo laga soo doortay dadka Nairobi doortaan hanay Nairobi ku ay wada joogaane. Dadmada dadka soo doorteen baa agtooda maba joogaan yaad arki horta.
Marka hadda waxaan umalaynayaa in shir gaargaar ahoo siyaasadda 2022 lagu bilaabayo ay jirto meelahaasi.
Iyo BBI iyo waxaan kusoo baangeynayaan.
Haye, markaas.
Anaka waxaan ku dhahan safartaan aan Ilaahay doona gaarsiiya. Dad wixii cusub caalamkaa jecel dadkan waxay hadda wada taagan ma warabnaba.
Marka ku cusub unbaad keenaysin.
Markaysanayna oo yani oo ballan naga qaadaya waxa oo yani maanba waasiyeyna ma warabno. Wax dhabka keena waa daqooshin, dadkooda daqooshina laho doorta dadka alaab dadkooda hadda daqooshintaas ayakaa dadkooda yaa wax ku helayaan oo ilmahooda shaqo ka qornayn oo contract la siina oo meel wax la siina. Maskiinyaal shacabka dhib ay qabaan.
Hadda waxaa leedihiin markaan taamkan uma baahano tala duquuba.
Daqooshina warkooda ma rabna, dadkan wada taagana ma warabno, waxay faa'iida ku qabna maba jirtaba.
Waayahay, ugu dambeyn shacabka reer Mandheera maxaad uga baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqada reer Mandheera ka fiirsadaan ilaa doorashada safartaa ka fiirsada, ha ku degdeginaan dhihi lahay.
Waayahay Xabiibo, aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa Xabiibo oo naga soo wacday Mandheera oo inta badan saaxiib la ah barnaamijka oo ra'yigeeda ka dhiibanaysay. Waxay sheegtay in sanadkani ay mar dambe ay kasan ku fashilmi doonin inay doortaan hogaamiye isagu keligii danihiisa iyo dana odayaal gaar ah, waa sida hadalkeeda u dhigtay, oo keliya iyaga balse aan danaynin ay leedahay shacabka masaakiinta oo mar waliba ballanqaadyo been ah laga qaado. Waa sida uu ay hadalkeeda u dhigtay Xabiibo inaga soo wacday deegaanka Mandheera ama magaalada Mandheera. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawaa, magacaadi halkaa naga soo wacaysid.
Magacayga oo la dhaho Jaamac Aadan Beer oo jooga magaalada Liwoyo.
Haye Jaamac, kusoo dhawaaw. Bal maxaa ka qabsoomay Liboy?
Liwoyo waa iska fiican tahay, maasha Allah.
Iskuullada dib ma loo furay?
Ah.
Macalimiin iyo waxaasi maxaa carqalad ah ka jira iskuullada?
Iskuuladii walaal aad bay u furan yihiin, arqalado kama jirto, waa iska fiican tahay.
Wax mask ama sanitizers waxaas ma loo keenay?
Kulli waa loo keenay.
Waayahay, goorma uga dambeysay aad leedahay xildhibaankaada ee deegaankaasi soo booqto oo adin ka warbixiyo waxyaabihii u qabsoomay?
Wax nalaga qabsanay ma laha, jidkii waa naga hadlaysan. Jidkii wax hataa wax noogu shuba ma laha, dhib badan baa ka jira. Marka iyada in maxaan rabi lahayn dadkii hore ma rabno, dad cusub ayaan rabnaa oo rabno dad cusub oo aan waxba aan cunaynin ayaan dooranaynaa.
Waayahay, hadda ma bilaabaninoo ololaha siyaasadda si hoose hoose ugama sacdo miya deegaanka Liboy?
Deegaanka Liboy aad bay u kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay, maadaama dadka hore oo aan rabno inay nagu soo noqonin. Waa kaa.
Aada umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waa sidoo kale Libooyo oo ka qayb qaadana. Waxaa muuqataa inay xiiseynayaan qof cusub. Waxay leeyihiin dadkii hore waa ka daalnay, dad kale oo cusub ayaan doonaynaa inay na hogaamiyaan sanadkan ama doorashada nagu soo aadan ee waqti yar ay ka dhiman tahay. Waa sida uu qabo Cabdi oo naga soo wacay degmada Libooyo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuuna leeyahay hadda xaaladda Libooyo way kacsan tahay, waana la nacban yahay, ama wuxuu leeyahay waa laga soo horjeedaa hogaanka hadda hayo, maadaama uusan wax muuqda uusan ka qabanin deegaanka uu isagu matalo. Waa sida uu qabo mid ka mid ah shacabka Libooyo ee naga soo wacay.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.